Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibka qiimaha badan oo kulanti waxaana wanaagsan. Muuqaalkani maanta waxaan ku sharxi doonaa eebeyinkiis sidii aan muuqaalkaaga u darsan lahayd transition. Transition micnaheeda waxa weeye kala gudbin. Transitionku waa muuqaalka quruxdiisii. Waxaan loo isticmaalaa marka aad doonayso laba muuqaal inaad isku keento ama muuqaalka meel aad ka jartay in aad qurxiso. Transitionku waxa uu galaa muuqaalka meelaha laga jarjaray, ama laba muuqaal meel iskaga yimaadaan, ama laba sawir meel iskaga yimaadaan, ama muuqaalka meeshu kasoo galo ama meeshu ku dhammaado. Waa in muuqaalka qaab qurux badan uu kusoo galaa, qaab qurux badan uu ku baxaa. Haddii laba muuqaal isku keentana, waa in labada muuqaal intay isku imaanayaan qaab qurux badan ay ku kala tagaan. Waxaan ku baran doonaa muuqaalka dhexdiisa. Sawirkan ayaan waxaan ka jariyaa halkaas, waayo waxaan kusoo idhaahday transition wuxuu galaa meesha muuqaalka laga jaro. Soo gudbinaysaa, haddana intaan ka jaraysaa, haddana intaan ka jarayaa. Waxaan doonayaa inaan ku daro transition. Transition markaa ku darayso, waxaa laga baahan yahay laba waxyaabood. Waa midda koowaade in muuqaalku kuu dooran yahay, midda labaadna inaad doorato meesha aad transition ku darsanayso. Example, halka ayaan doonaya transition aan ku darsado. Waxaan sameynayaa meesha yarta ku qoran tahay pluska, waxay u taagan tahay transition ku dar. Markaan ku dhufsado oo halkan kale aad timaado, haddii aan kaga soo baa meesha u koreysa, meeshaani waa meesha muuqaalka laga daaro. Dhinacaana waa undo iyo redo, waa ka laabo iyo dib u samee. Markaa muuqaalka khalad ku sameyso ama khalad uu kaa dhaco, waxaa ku dhufanaysaa undo oo ah ka laabo. Haddii aad doonayso inaad dib u samaysana oo aad haddana dib u samayso wixii hore u samaysana, waxaa ku dhufanaysaa redo oo dib u samee ah. Transitionku laba u qaybsamaa, normal iyo matte. Midaan ku qoran tahay normal waa midka fiican labadooda, waana midka inta badan la isticmaalo, waa midka halkan ku taxan. Mid kasta markaa ku dhufato, wuxuu ku siinayaa duration, waana meeshan hoose. Duration micnaheedu waxa weeye inaad muuqaalka transitionka aad ku darsanayso inaad dheereyso ama gaabiso. Haddii aad xagga u jiido, micnaheedu waxa weeye waa dheereysa. Haddii xagga u jiido, micnaheedu waxa weeye waad gaabisa. Haddii aan doonayo inaan muuqaalka wax transition ku darsan oo transitionka aan doonayn, waxaan ku dhufanayaa none. Micnaheeduna waxa weeye wax transition ah igu dari. Qaybtan hoose meesha ku qoran tahay plus ku micnaheeda waxa weeye marka aad doonayso inaad ka laabato. Qaybta ku qoran tahay apply to all waxa weeye, example, tusaale ahaan oo kale, muuqaalka ayaa waxaa ka jarjartay 10 meelood, 30 meelood, 20 meelood oo kale. Waxaad doonaysaa in muuqaalka dhammaan meelaha ka jartay meeluhu iskaga yimaado gadaal iyo horay inaad geliso hal transition, oo waa ka wahsanaysaa intii hadda meel aad tegi lahayd. Waxaad samaynaysaa transition baad dooranaysaa, kabacdina waxaad ka oranaysaa apply to all, dhammaantood iigu apply garee transitionkan. Waana qaabka ugu fiican. Waxaad dooranaysaa hal transition. Markii halka transition aad doorato, waa qurqurxinaysaa, waa dheeraynaysaa, waa gaabinaysaa. Haddana waxaad leedahay apply to all, oo dhammaan waxaa lagu apply garaynayaa muuqaalka meel kasta uu ka jiran yahay, halkaa transition ayaa lagu gelinayaa. Waad fahantay. Qaybtan waa meesha saxda saaran tahayna, waxa weeye markaad aad ku qanacdo ayaa checkta saaraysaa. Qaybtan ku qoran tahay matte-na isna sidoo kale waa transitiono qurux badan. Wadadii haddeerna ayaad maraysaa. Waxaan leeyahay checkta. Halkan ayaa imaanayaa oo waxaan doonayaa transition aan ku darsado. Waxaan dooranayaa midka ay ku qoran tahay, tusaale ahaan oo kale slide-ka ayaan dooranayaa. Halkan ayaa imaanayaa, waan dheeraynayaa. Waxaan leeyahay checkta ayaan saarayaa. Haddana halkan ayaa imaanayaa, waan ku dhufanayaa. Waxaan imaanayaa qaybaha u dambeysa, kan ayaan dooranayaa, waan dheeraynayaa. Haddana halkan iga jar. Haddana waxaan imaanayaa qaybtan labaad ay ku qoran tahay matte. Qaybaha u dambeeya ayaan imaanayaa, tusaale ahaan kale kaasaan iska dooranaya, waan dheeraynayaa. Kan si fiican looma arko oo waa degdeg badan baa ku jira. Marka mid aan si fiican u arkin kanaan kaloo dooranaya, waan dheeraynayaa, checkta ayaan saaraya meeshaan. Qaybtan ayaa imaanaya, waxaan ka dooranayaa kan oo kale iyo dheere. Muuqaalka meesha ugu horeysa haddii aan doonaya transition inaan ku darsado, halka ayaa ku dhufanaya. Kan miyaan doortaa mise kan mise kan? Kaa ii door iina dheere.
Hadda muuqaalka aan ku daaro qaybta waa aragta. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan filayaa waad fahanteen muuqaalka transition qaabka loogu darsado. Haddii aad doonayso muuqaalkan hadda aan ku baratikeynayo, waa muuqaal free ah, waana muuqaal HD ah, wax copyrightna ma lahan. Waan soo hubiyey, waan soo check gareeyey, waxaan soo gelin doonaa YouTube ayaan soo gelin doonaa. Halkaa kala deg, halkaasna muuqaalka ku check garee. Waa muuqaal free ah oo anigaa soo hubiyey oo wax ma lahan copyright.